Markana Hargeysa, 11,000 oo arday ah ayaa u fadhiisatay imtixaanaadka fasalka dugsiyada sare, kaa oo lasoo gebagabeeyey dhammaan gobolada Somaliland, sida warbixintan uu noogu soo diray waryaheena Maxamed Cumar Faaruq.
Guud ahaan saaka waxaa Somaliland si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah, kaasi oo sanadkan ay gelayaan fasalada afraad ee dugsiga sare oo keliya, taasi oo saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19, islamarkaasina ardaydii fasalada sideedaad sanadkan loo qiimeyn doono. Waxaana saaka si rasmiya imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Imtixaankan shahaadiga ah ee fasalada afraad ayaa waxaa u fadhiistay in ka badan 11,000 oo arday, taasi oo ay ku geli doonaan in ka badan 200 oo goobood.
Imtixaanka shahaadiga form fourada la qaado oo 8dii saacaddu kolkay ahayd buu Somaliland oo dhan ka bilaabmay imtixaankaasi. Si wanaagsanna uu socdaa, wax dhibaatana weli lama soo sheegin. Ardaydu waa 10,500 inta la hubaa, laakiin qaar yar oo xabsanina way jiraan, ilaa 11 buu noqonayaa siduu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu. Kolkaa waxa weeyaan waa imtixaan ardayda nasiib wacan baan rajaynaynaa, waayo waxba weeyaan horta imtixaanku waa imtixaan jilicsan. Waa teeramkii hore waxay dhigteen uun weeyaan, ma garanaysaa, ee form fourka teeramkii hore waxay dhigteen.
Inta lab ah iyo inta dhidiga, labku waxa weeye 6,168, femalekuna waxa weeye 4,424. Markaa tirada guud waa 10,592, 11,000 iska buuxsamaya. Markaa waxaa dhici karta arday aan kaarka qaadanoo lagu timaado oo ama xanuunsanayd. Marka waa ilaa 11,000 bay noqonayaan qiyaastii. Goobaha lagu gelayaa imtixaanku waa 200 oo goobood dalka oo dhan. Askarta ka qayb qaadanaysaa waxa weeye ilaa 1000 askari ayay noqonayaan marka laga reebo wixii emergency ah. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 200 oo iyaguna ah supervisors. Fasaladu waxa weeye boqol iyo dalka marka la isku wada geeyo, macallimiintuna ilaa 1000 bay noqonayaan qiyaastii ilaaliyayaasha. Macnaa fasalkiiba waxaa ilaalinaya hal macallin iyo mid kayda ayaa jiraya, hadduu Ilaahay idmo, oo hadduu kaasi xanuunsado gelaya meesha weeyi. Oo masalan waxa ugu cirifeeyo bari ugu xiga meesha la yidhaha Buraan, galbeedna waxa ugu xiga Lowyacaddo. Waxaa nasiib wanaag sanadkan ku soo biiray imtixaanaadka oon hore dalka u geli jirin Taleex, oo iyagana markii koowaad ee imtixaanka form fourka ay la fadhiistaan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Heesa kale, isla maanta 1dii duurnimo ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey imtixaanaadkii shahaadiga ah ado imtixaan.
Barashada tooskaa dhigtaa xitaa waxaa ku jiray dugsiyada waxbarashada farsamada gacanta dhigta baa ku jiray oo imtixaanka galay. Maxaada imtixaanaadkani wuxuu kaluu isaguna dheeraa oo imtixaanaadii kale ee waddanka laga galay uu kaga duwanaa, iyo isaguna maxaaday wuxuu kaga duwanaa iyaduna in fasal kastaba maxaaday oo la qaadayey uu ahaa saddex qof, mararka qaarkoodna lix qof, fasalka ugu badnaa lix qof buu ahaa.
Maanta imtixaankii baanu galnay shahaadiga ahaa ee form fourada magaalada Hargeysa aanu kormeeranay. Si wanaagsan buu u dhacay oo wax xitaa qish maanu arag intaa iskuulladaanu marnay saaka, xitaa mobeelo.
Qaadnay muddo ayay ka shaqaynayeen markii hore iyadoo lagu talagalay yani kartida arday, kartida xafiiska imtixaanaadkan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, waayo imtixaanaadku sidoodii caadigaa baan u diyaar.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.